Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakaatu. Walaalayaal, waxaanu joognaa kaamka Qulqul. Runtii waa kaam aad iyo aad dadka isu tabaalaysan yihiin. Guryihiisana yani ma lahan, yani bushashka ka dhisanna badanaa ma haystaan difaac roobka ka difaaca. Xilligan waxaa lagu jira xilli roobaad, saa darteed waxaan ugu soo darnay iyaga qoyskiisa bacihii waaweynaa roobka celin jiray. Allah subxaana wa tacaala inuu ka anfacaan Rabbi subxana wa tacaala ka baryaynaa. Marka qoys kaste hal baco weyn oo roobka celisa ayaan ugu soo darnay. Waa ku filantaa sooma? Waa la saari karaa ya, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalayaal, bahasha waxaan ugu talagalnay in maadaama badankood ee bushashka ay korka ay biyaha ka soo sideynayaan, xilli roobaadna lagu jiro, inay roobka iskaga celiyaan. Ya Allah subxaana wa tacaala ku anfaco, walaalayaal.
Maasha Allah, Ilaahay khayr Allah idiin siiyo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, ii warrama, soo lama fiicna? Alxamd. Arrin cajiiba lii sheegay, idinkana waan ka xaqiiqsanayaa. Ya hadday run tahay waa sax baad idhahaysaan. Waxaa la ii sheegay in meelahan god qashin uu ku yaallo magaalada Muqdisho, waxa laga soo ururiyo lagu soo daadiyo. Ya soo godkaas ma jiro? Godkaas waxaa la ii sheegay inay idinku haddaad aadaan wixii ku jira aad ka soo qaadataan. Laa ilaaha illa Allah. Walaalayaal, dadkan noloshooda halkaasi gaartay. Ya.
راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي.
Walaalayaal, waxaan go'aansannay inaan soo fiirino godka qashinka ee la sheegaya. Bal insha Allah aan soo fiirina, raaco godka qashinka. Bal Ilaahay oo dhan badbaadiya. Wariyaa magaalooyin jinni oo soconaaye. Hadda ka hor waxaa daawara mataqaanaa sooraan iyo jawaan mogta. Walaalayaal, godka qashinka wallahi anigu wax sahlan aan malaynaya, waa wax aad iyo aad u weyn weeye. Ya halkaana dadka cuntadooda ka helaan, halkaana soo galaan, waxbay ka raadsadaan. Hadda fiiriyo dadkaas, fiiriyo, ku soo dhawo wax yar, dadkaas ila fiiriyo.
Shacabka baraka.
Dadkaas ujeeda fiiriyo, gaarigaas qashka marka laga dejinayo ayay iyagana ka guranayaan.
Abtaag baa lagu raadinaa.
Dadkaas.
Xataa doolshida oo
Walaalayaal, dadkaaga qashinkaana wax ka dhex cunanaya la socda. Ya, meeshaas weyn ee qashinkaa maaragtay ay wax ka cunaan. Haye, adigu weli wax ma ka cuntay?
Weligay waa ku cuna, laakiinse imaashin weligay ma imaanin, laakiinse macnaha nin walaalkay waxa keena baan ku cuni jiray.
Wixii laga keena ku cuni jirtay?
Aad iyo aad.
Meeshaan cuntadayna dhanaaba ku jirta.
Cuntadeena dhan baa ku jirta.
Godkan. Doolsha waxa maxaa la dhahaa, bariiska oo daahay xataa meesha iskaga soo daraan waa qaadanay. Subag oo daahay waa la iskaga soo daraa, waa iska qaadanay. Maxaa daruuftaan ugu kala faysa inaan cuno, baahi aban haysa maho.
Laa ilaaha illa Allah.
Wax kasta, hilibka oo xataa bac ku xirmiyo kastoo soo nyaci waa kusoo daraayaan, waa qaadanaa. Malayga oo sidaas camal asagna foone waa iskaga soo daraayaan, waa la iska qaataa. Kii afkiisa haa dharka kan oo dhiigga, kii dhiig le oo soo isaab waa la gurbisaa, waa la dhadhaqaa. Adiga fartaas ma ujeedaa, dhaqowleysaas iga noqotay.
Masaakiinta ay ku nool yihiin deegaanka Tareedisha, gaar ahaan qaamka Qulqul.
Marka, Hooyoy macaane.
Kadib Masaakiintii
Ilaahay khayr hani soo dhiibo, anagana noo soo dadaalo. Walaahi dhib wiilkaan adoogis qaraxa iga dil. Cid igu biisho ma lahan, aniga ayay anaa haysto. Maxay dhahaan, maxaan ku dhahay, qaraxii oo Soobe.
Zoobe.
Wax walba mara aan naqato, dirac aan naqdo, dharka ilmaha aan naqdaan, wax alla waxay meesha kasoo aragnaas waxaa maalnaa keensanaa. Anakoo gaajaysana xabad baa haysana, meesha tagaynaa kiimaahayna waxna meel waaweyn waxaas kastaas yaroo meesha kasoo qaadayna aan biilna, wax walba samaysanaa, wixiinoo gadmaayo waxaan ilmaha uka shakarna, wax kas ku samaysan karno. Waxaasaa ku noolnahay, ilaaha ku nool, waxaasaa ku noolnahay. Godkaasaan iska aadnaa mar walba, godkaas waxaan ka keenaa iska baxaysanaa.
Walaalayaal, maxay tiri maama? Hore wax lama keenin, weliga wax liima keenin ya. Maxaa hay'ado hore idiima iman, wax idiima keenin miyaa ilaa hadda?
Dadka saas u yaalla weligood looma maanta inay dhintaan.
Meeqaad deganaadeen walaalayaal? Meeqa sanaa deganaadeen? 3 sano. Xaggee ka soo qaxdeen badankeen? Xaggee ka soo qaxdeen? Basro. Afgooye ka sheesa miya?
Janaalay ka yimaadeen.
Walaalayaal, horta hantidan aad u jeedaan maanta hortiina taalla, bacahan aad u jeedaan aad roobka iskaga celinaysaan iyo cuntadan walaalayaal aad u jeedaan, dad shisheeye idiima keenin. Walaalihiinna Soomaaliyeed baa idiin keenay, iyagaa isku soo ururiyey, idinkaa idiin keenay. Maya, aniga sacabka ma jecli. Waxaa dhahdan alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay ya.
Faraxa naga keenay leeyihiin sacbiska, sacbiska faraxa naga keenay leeyihiin.
Sacabka farxadda ka keenay. May walaalo, markaa faraxno maarta Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: lain shakartum, haddaad igu shukrisaan, la aziidannakum, waa idiin ziyaadinaya walaalayaal ya. Marka waa inaan mar kasta Allah alxamdu lilah, alxamd, haddaan alxamdulilah keliya ku celcelina maaragtay, Allah subxaanahu watacaala wuu inoo ziyaadinaya. Hadda maanta marka intaan heshaan, haddaad maanta dhulka Rabbi subxaana watacaala aad xustaan, aad ku celcelisaan alxamdu lilah, alxamdulilah maaragtay, wallahi Allah subxaana watacaala albaaba khayr unoo furay walaalayaal ya. Haddaba walaalayaal, dadkii waxaan dadki ma ujeedaan hantidan soo dhiibay, waqtiga hadda lagu jiro adduunka qof kasta waa dhibaan runtii ya. Horta guryihii baa lagu wada xariisanaya oo corona jira ya. Adduunka meel wax isku furan ma lahan, dadka badankood waa xanuunsan yihiin. Dadka hantidan ka soo ururinay badankood waxay badnaa dad corona ku dhacay ama waalidkood corona kaga dhintay ya. Walaal, ugu ducayna Allah subxana watacaala waalidiinta u naxariisto. Allah subxana watacaala qof kastana muraadkiisa u sahlo ya. Alxamdu insha Allah ana tanna waxay noqonaysaa bilow, il gaara ayaan idin yeelan doonaa ya insha Allah. Walaal, tan ma noqonayso, ma noqon doonto hal mar aan wax idiin keena kadibna aan ka tagno walaalayaal ya. Insha Allah waan isla joogi doonaa biidni illah walaalayaal. Aamiin. Ma idinka haddaad ducadiina nagu filan walaalayaal ya. Haddaad noo soo ducaysaan insha Allah annagana wax waan soo ururin, idinkana waan idin soo gaarsiin doonaa biidni illah walaalayaal. Aamiin, aamiin. Iga warrama dhanka biyaha, ka warrama biyaha, biyaha.
Biyo la'aan, musqul la'aan.
Musqul la'aan ah.
Musqul hal ma qabto, duurkaas musqul iyo biyo ma haysan horta. Rafaada biyaha waa soo laamiga xaggaa tagana kumaa soo gadanaa.
Biyaha xaggee ka soo gadataan?
Laamiga xaggaa kumaa soo gadanaa.
Ku shilin xaggaas ka soo xamaashaan?
Haa wallaahi. Musqulna hal musqul ma qabno. Musqulna hal musqul ma qabno.
1000 haddaad weysid waa fadhinaysaa meeshaan, musqul ma gelaysid, waxna ma cabaysid ya.
Allahna lokna musqul ma haysan horta.
Ma insha Allah walaal, musqulahana waa idin dhisi doonaa biidin illah. Waxaan isku daynaa biyo inaan soo gaarsiino walaalayaal ya. Niyadda khayr loo sheego, niyadda khayr u sheego walaalayaal ya. Insha Allah noo soo duceeyo walaal in Allah subxaana watacaala noo soo sahlo walaalayaal. Allah subxaana watacaala idin dhibiireeyo. Tanna waxay noqonaysaa walaalayaal faraj furmay, bilow bayna noqonaysaa biidin illah walaalayaal ya. Insha Allah waxa keliya nalaga rabo waxa in Allah subxaana watacaala gacmaha taagana walaalayaal ya. Khayr baa idin rajaynaya walaalayaal. Allah subxaana watacaala hinka raali noqdo insha Allah. Aan usoo duceeyo walaalihii idin soo gaarsiiyey ya. Insha Allah. Aamin, aamin, aamin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, mahadda Ilaahay baa iska leh. Wixii maanta muslimiinta loogu talagalay Ilaahay waanu soo gaarsiiyey. Walaalahayna muslimiinta ah meel kasta ay kay joogaan waxaa ugu mahadcelinaynaa Soomaali hadda annaga aan nahay muslimiinta Muxamedu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa dhammaantooda. Maanta waxaan leenahay ajar ee sanaad Allah idinka sii. Intii soo dhiibatana maasha Allah waxaan leenahay sidoo kale jasaam Allah khayr. Intii oo macnaha noogu soo talagaleen waana soo gaareen oo afurkayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah waxaa kale ku darsanaa kaamka Oo Qulqul la yidhaahdo oo ku yaala deegaanka Tareedishe oo maanta lagu guulaystay. Alxamdulilah, dadka muslimiinta ah cafur wanaagsan ayay kaaleen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, jasaama Allaahu khayr, baaraka Allaahu fiikum.
Haddaba walaalayaal, dadkaas adigay ku sugayaan, adigayna anfur kaa sugayaan. Insha Allah walaalayaal, far keliya foolma dhaqdo, aan iscaawinno. Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo. Dhammaanteen aan iskaashanno, garbaha aan isqabsanno, walaalahaasna aan caawino. Haddaba walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla numberkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 666744, isla numberkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +2526348525033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ayay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkaada aakhir wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. 10-ka beri ee uga horreysa Ramadaanka aan walaalahaas anfurkooda u diyaarino. Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابد. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستقي.